Degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa laga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitrida oo ay maalmo qura ka harsan tahay, iyadoona shacabka ku nool degmada Luuq ay buuxdhaafiyeen goobaha lagu iibiyo dharka iyo sidoo kale agabyada kala duwan ee ku ciidaan carruurta, ayagoona dadka halkaasi ku dukaamaysanaya ay u badan yihiin caruur iyo haween iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan, ayagoona wejiyadooda laga dheehanayay farxadda munaasabadda ciidda. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Luuq oo ka warbixiyey sida ay ugu diyaargaroobayaan munaasabadda ciidda oo ay maalmo qura ka harsan tahay.
Waa maalin soone waan u diyaargaroobaynaa iidda. Waa yowmul farax baan dareemaynaa, maadaama soonkii uu naga soo dhammaaday intii u badnayd. Xilli iid baanan ku jirnaa, iidda waqtigeedina dabaaldegeedaan ku jirnaa. Farxaddii magaalada muuqato, dukaankaan arkaysaan, wixii shoobin loo baahdo oo iidda farxad gelinaya ilmaha iyo ragga iyo wax walbo iyo dumarka farxad gelinaya, wax alla wixii laisku udgunaya dhan dhammaan dukaankan waa yaallaan. Nin walba wuxuu u baahan yahay oo baalkiiga welcome waa soo dhaweynaynaa. Iiddana waa u diyaar garoobaynaa si nabadgelyo ah uu ku salaysan tahay, horumar degmada ka socda, nidaamka degmada uu ka jira. Saas awgeed amniga aan haysanayn, nabadda aan haysano, yaan iidda ayada ugu diyaar garoobaynaa.
Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay waxaa lagu jiraa maalimaha ugu dambeeya ee bisha Ramadaan. Waxaan la soo dhaweyn doonaa bisha barakaysan ee Ramadaan sii watina. Waxaa soo galayso ciiddii, si aad ogsoontihiin. Waxaa ka socda degmada Luuq diyaargarow weyn ah. Alxamdulilah, waxaa maanta Ilaahay maadaas kale Ilaahay ka soko. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada, amniga si wanaagsan degmada. Haddaysan amni jirin, wax nabada lama helayo. Marka waxaan u hambalyeynayaa dhammaan muslimiinta, waxaan leeyahay ciida wanaagsan.
Bismillahi rahmaani rahiim. Iidun horta iidoogi hore walaa ku bedelanta, waana faylata sidii iidoogi hore unong malaynanima ah. Alaabtina baaburee dhiiga miidow noola galan ha noola daayan sidii unong malay jarinima ah, waana inin faylahaada doonta umalayan insha Allah hoob Ilaahay era way baashara doon hoob Ilaahay era.
Cabdiweli Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga ee Somali News, Luuq Ganaane.